Daawadayaal, magaalada Muqdisho xerada Xalane maxaa ka soconayo? Qorshe halis ah ayaa meeshaas ayaa ka socdo. Waxaad la socoteen maalimadii shalay inay magaalada Muqdisho inay gaareen madaxweynayaasha Jubbaland iyo weliba Puntland. Halkaa shir baa laga filayey inuu ka dhacayo, balse madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu diiday baa la yidhi inuu Xalana inuu kula kulmo madaxweynayaashaas oo uu leeyahay Villa Soomaaliya imaada. Iyaga waxay dhahen maya, halkaa ma tegin. Taa markay taagan tahay waxaa dhacday marka in labada madaxweyne ma taqaannaa Puntland iyo Jubbaland ciidamadoodii iyo AMISOM oo iyagana 500 ah sida la sheegayo inay meeshaas ay ku ilaalinayaan, oo xaaladdu ay noqotayba istaagtaag inay xabadda ka qaraxdo iyo aada looga cabsi qaabaya lagu leeyahay. Hal mar dib baan idin yara celin. Dadka inta badan waxaa dhici karta Xalana, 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 Xalana may maqlaane. Xalana jiilkan cusub ama dhalinyaradan hadda innaga aan ka mid nahay inaan aqoon u lahayn Xalana waxa ay tahay, waxay moodayaan xeradaas yarta ee gumaysiga uu leeyahay ee Muqdisho ku dhex taalla, ee ku taalla muxua warta Wardhiigley ee meesha la yihahdo Wadajir yay moodayaan keliya. Ma aha. Xalane ninka la yidhaahdo wuxuu ahaa askari Soomaaliyeed oo la yidhaahdo Maxamed Cabdulle Xalane. Ninkaas Ceelbur buu ku dhashay, askari Soomaaliyeed buu ahaa. Waxaa isku khilaafsan yahay xilliga u dhashay. Dadka qaar waxay leeyihin mataa wuxuu dhashay 34-tii, kuwa qaar waxay leeyihin 43-dii buu dhashay. 60-kii buu ciidanka ku soo biiray, 64-tina wuxuu ku shahiiday dagaal uu kula jiro gumaysigii Axmaarada Tog Wajaale, isaga oo ciidankii asagu ka mid ahaa ay baaba'een, saddex qof soo hareen. Iyo wuxuu diiday inuu calankii kaga taga meesha. Intuu qabsay birtii yuu calanka soo fujistay, markaasay xabadda ku dhacday. Dadka qaar waxay leeyihin markuu ciidankii u tegay buu dhintay, kuwa waxay leeyihin maya, waa ninkii ugu horreeyey ee bilo dahab ah la guddoonsiiyey. Maxamed Siyaad Barrana goob fagaaraha ka sheekay, wuxuu yidhi maxaad ka taqaanaan Maxamed Cabdulle Xalane? Horta Xalane lagu sheegayo meesha noocaasa weeye, xero gumaysi mataqaana horta ma ahayn, laakiin hadday noqonaysaa oo meel Muqdisho ka baxsan bay noqonaysaa. Waxaan falanqeyn doonaa marka dee ba yidhaahdo Xalane iyo maanta waxaa ka soconayo iyo diidmada labada dhinac, iyadoon ognahay maanta in magaalada Muqdisho lagu wada sugan yahay, haddana laisku soo jiidayo oo xaaladdu ay sii adkaanayso. Waxaan u yeeri doonaa saaxiibka Doctor Shade iyo weliba Gooniga, labada ila falanqeyn doona. Doctor Shade, soo dhawow, xaggee wax maraya?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Bidhaanow. Xaaladda indho qurux badan kama muuqdaan. Xaaladduna aad iyo aad bay u adag tahay, xilli ay labadii madaxweyne, waa labadii nin ee dee aad dowladda ay isku hayeen, oo waa Deni Axmed Madoobe, labada nin oo muddo ka maqanaa Muqdisho, laakiin aad moodid imaanshihay Muqdisho yimaadeen iyo wixii markay xaqoodii ay joogeen ay la taagneen in waxba iska bedelin.
Ko.
Oo waxaad moodaa rag aan heshiinin baa lasu keenay.
Haye.
Dalkan in korka laga haysto oo gumaysta uu haystay ku caddaynaysaa.
Haye.
Rag aan heshiinin, ajenda ku heshiinin, oo istiidooyinkooda ay aad u kala fog yihiin ayaa goobtii haddana caasimadda laiskugu yimid.
Ko.
Saa ogtahay, Axmed Weli Deni waa kuwii tegey maalnimadii shalay, waa kuwii tegey Muqdisho. Waxay degeen xayndaabka Xalane ayay degeen. Ilaalo badan bay wateen, ciidamo kii la arka 100 iyo wax ka badan buu watay baa la yidhi. Halkaasay joogeen. Meeshii la rabay in uu bilowdo wadahadalkii Wadaxaajood xaaladda Soomaaliya lagaga hadlayo, oo guddiyadii farsamada ee labada dhinac, kuwii dowladda federaalka iyo kuwii maamul goboleedyada ama qolada mustaqbalka la baxday ee mucaaradku ay ku midaysan yihiin, ee markii horeba dee ajendaya barnaamijka si ee sheegay in wax walba laga heshiiyey.
Wadahadal iyo wadaxaajood.
Hadda nimankii markay yimaadeen kala boodaba.
Ko.
War maxaa dhacay? Xasan wuxuu soo istaagay Xalana ma tegay.
Haye.
Oo nimankan maxay u yimaadeen haddayna nimankan una horay? Nimankani waxaa lagu soo keenay inuu Xasan ogolaado Xalana inuu tegayo.
Maya, Xasan Xalna miyuusan xukmin asaga? Soo Muqdisho ma?
Xalana waa Soomaaliya.
Ko.
Laakiin waa meel ay degan yihiin nimankan Diblomaasiyiinta iyo maaragtay urur goboleedkan IGAD iyo howlgalka ATMIS xeryahoodii waay.
Reer galbeedka.
Waa meel Soomaalidu ay ku yar tahay, dadka ajaanibta aad u degan.
Ko.
Waad arkaysay Axmoodiya markay kulmayeen iyo meesha waxaa lagu arkayay dukaamo fara badan iyo maqaayado raashinka laga daldalayo, dadku saas u dabamarayaan.
iyo makhaayado iyo
Rag wada maaragtay gaangiso Afrikaan oo wada murqahoodan cunno daldalayaa la arkay oo madaxda iyo kasoo qaybgalayaasha cunno siinay.
Maalin waxaan moodayay ani xalay meesha waxaan moodayay Muqdisho dhexdeeda inay tahay bartankeeda oo.
Anu xataa saasaan mooday, suuq Muqdisho dhexdaan mooday.
Haye.
Ma dad baa igu war meesha suuqan yarkada artay dadku saa u qulqulayaan yaacayaan meeshan magaaladan shidana wada ifaysa. Waaba Xalanuhu waa magaalo waxaa lagu leeyahay xataa dad ajaanib oo dalka dibiska iyo dukaamo ka furtay.
Ko.
Meeshan ajaanibtaas sida daqsigiisa u yaalla.
Ha.
Cunada hoteelada waxaa lagu leeyahay maalinka maanta maqaayadda meel la kala fadhiisto ma yeelanayso, oo wixii hay-adaha u shaqaynayay, wixii jawaasiistii, wax walbaa jooga meesha iskugu yimid.
Yeelanaya.
Marka nimankii halkii bay degeen, ayaga ilaaladoodii, xildhibaanadii baa kusoo qulqulaya, diblomaasiyiintii iyo reer galbeedka la shiraya. Laakiin odaygii Xasana wuxuu yidhi kolla meesha uguma tegay nimankaas. Hadday madaxtooyada ugu imanayaan waa la shiri, xaaladda Soomaaliya waan ka wada hadlaynaa. Labadii nina wayba qosleenba. Waba saa rabnay anagu, Ilaahay maadi waxay ku leeyihin reer galbeedku waan soo ajiibnay, Xasan baan soo ajiibnay male, reer galbeedku waan soo ajiibnay leeyihin.
Subxaan Allah, waa dhibaato.
Waana nimid Muqdisho, Xaalanana nimid, meeshanaana joogaynaa.
Kow.
Hadduu noogu yimaado waa sideeda, laakiin hadduu iman waayo dee airportka baan haddana ka dhoofaynaa.
Waa diyaar.
Wax laskugu soo noqono dambana ma jirtay leeyihin.
Kow.
Marka hadda waxaa le waan baa laga dhex wadaa. Nimanka caddaanka iyo diblomaasiyiintii iyo wixiibaa dhex ordayay safaaradihii oo way ordayaan, waxay leeyihiin waa in lasu yimaado. Xasan oo adaa roone, haddaan la kala roon rooma dee adaa duqi reerka ahee, adaa aabbihi inaad tanaasusho oo nimanka maadaama nimankaa shaki ka qabaan haddii madaxtooyada galaan in la dafo oo la waayo ay ka baqayaan. Madaxtooyaduna ma wada qaado dee dhowr boqol oo ciidan ma wada qaado.
May.
Ma wada qaado. Laba ciidan oo 300 askari ku dhawaad oo labada dhinaca hadday meesha ku wada xaroodaan, haddii la isfahmi waayo ka hor oo meesha xabadda isku bilaabo Oo madaxtooyadana bambooyin iyo qaraxyo iyo baasuka la isla dhaca ka hor oo madaxda ku waxyeelo dad badan oo meesha ku dhibaatooyaan ka hor oo la is afgaran waayo, nin hebel waan bixi ma baxaysa, hadhown ay timaado fooda la isla galo, waa dhibaato inteeda leeg.
Iyo kuwii Xasan sii joogay.
Marka xaaladdu waa adag tahay, shirkina shir dib u dhacay ayuu u badan yahay. Sida ay tahay haddana waxaa laleeyahay nimankii markay halkaas sii marayso AMISOM baa lagu xoojiyey ammaankooda. Qoladii ATMIS ee meesha deganeyd ayaa waxay tiri ilaaladiina waan kordhinaynaa.
Yaa lagu xoojiyey.
Ninka Xasan inuu soo weerara suurtagale. Waxaa leeyahay 500 oo askari oo AMISOM ka badan oo taangiyadii wadata ayaaba xayndaabkii hore lagu gooyey oo wax soo geli kara ma jiraba.
Maba jiraba.
Maba jiraba. Marka hawshu adag tahay.
Waa kusoo noqon doonaa Gooniyow. Arrintan bal ka warran, iyadoo Muqdisho laiskugu tegay maanta in haddana la heshiin laayahay oo maanta Xalana iyo lakala fadhiyo Villa Soomaaliya.
Bidhana horta nasiib daradana haysatay kamid tahay. Mar haddaad tirahda aniga ajnabi aan isku aaminay iyo maxaa la yidhahdaa Xasan Sheekh Maxamed oo madaxweynehi shalay adiga aa keentay, haddii aad tirahdo maanta ma aaminayo, duurkan ka gelay iyo waxaan Xalana iyo AMISOM iyo waxaan isku aaminaya iyo caddaan, suuragal ma aha.
duurkan ka geli,
Nimanka la yidhaha mucaaradka Soomaaliya, kuwaan hadda marka laga reebo Axmedoobi Deni, madaxtooyada tegi jireen, Xasan Sheekh maalin bay la kulmi jireen, wax dhibaato dagaal ma jirin. Magaalada Muqdisho amni darre kama jirta hadda. Qalab oo maxaa la yidhahdaa dhabarka lagu xirto oo ka hortagayo diyaarada dronekas qarxiyo in dhabarka lagu soo xirto, horta meeshaas waxba ma keenayso. Xasan Sheekh Maxamuud madaxtooyada aan ku shirno wuxuu dhahay maalintii haddaa rabtaan habeenka u hoyda Xalane, laakiin maalintii aan madaxtooyada ku shirno oo aan wax isu sheegno si aan xogteena Xalano looga ogaano. Xalano dadka ku jiro waa dad wada jaajuusiin ah.
Sax.
Arrintaas marka way diidan yihiin, Axmedoobe Deni way diidan yihiin. Niman kale mucaaradka waxay leeyihiin warniyo aan u tagno. Jacfar wuxuu leeyahay anaa technica idin siinayo, Axmedoobe technica la siiyeyba oo wardiyeyso. Anaa idin siinayo u dhahay madaxtooyada Taga haa gala.
Ku gala.
Technica 10-eeyo 20-meeyo anaa idin siinayo.
Intaad qaata.
Haa, intaa rabtiin qaata. Nin u taga, qof idin weeraraysa ma lahan.
Xitaa ciidanka ku qaata daartaan.
Haa, ciidankooda saaranba kuwii baabuurta Jacfar waxaa saaranba ciidanka Axmedoobe dul saaranba.
Marka wuxuu ku taga idinku ciidankiini ciidan wato meesha.
Wixiina ku taga, haa, wax dhibaataa ma jirto. Midda kale madaxtooyada 300 oo askari haddii gasho culeys ay noqon lagu madaxtooyada gudaheeda 850 askari aa joogto, sababtoo madaxtooyada afar irdooda leedahay oo kala duwan, oo dhankan maxaa la Wardhigley, dhanka Xamarweyne, dhanka kale maxaa la Howlwadaag iyo dhankaas kale maxaa la yihahdaa 15 May. Intaasoo irdooda madaxtooyada leedahay. Madaxtooyaduna xaafad dad shacababa deganba, madaxtooyada waa meel weyn.
Qayb ka mid ah.
Meel weyn waa haa. Marka madaxtooyada askar ma qaadi weynaysaba, oo maanta 1000 askari hadday gasho xataa ma qaadi weyso. 2000 askari waa ku dhex jiri jirta Ugandes, waa laga saaray. 800 askari oo Soomaaliya kontaroolada iyo macal gudaha la dhigay.
Yaa la dhigaa.
Hadda marka hadday 500 ama 600 oo ciidan hata kuwan hadda waxay wataan waa 200ba, ma 200 ma dhama malayna ciidamada hadda ay Jubbaland ay wataan iyo Puntland. Hadday marka madaxtooyada tagaan hadda wax dhibaataa ma jiro. Baabuur koloya socoto madaxtooyada galayso, madaxweynaha la shirayso, soo baxayso, qof maanta xabad ku daa ma jiro. Xasan Sheekh iyo Axmedoobe maanta isma qabanayaan, dagaalna kama dhexeeyo, laakiin baasha si kale loo dhigaa.
Ma dhici kartaa marka sidii Xasan Sheekh intuu Kismaayo tegay oo la soo shiray iska soo noqday isagoo waxba natiijo ah gaarin, in maantana haddana Saciid Deni iyo Axmedoobe iska laabtaan iyagoo wax natiijo ah gaarin?
Way dhici kartaa, sababtoo haddii taas dhacdana dee Xasan Sheekhna meeshuu iska jooga, Axmedoona meeshuu iska jooga, shir iyo doorashona ma jirayso. Kuwan mucaaradka Muqdisho dhex wareegaya dhib ku qabo, sababto haddii la kala tago Axmedoona waa jooga, Xasanna waa jooga, Denina waa iska jooga, laakiin kuwaana waxba haysanin ee magaalo dhex maraysanaya Kheyre iyo Shariif iyo kuwaasaa cidlo soo istaagaya.
Dan uma jirta iyaga.
Midda kale waxyaabaha layaab kale waxaa ka mid ah nimanka mucaaradka shalay ma soo dhaweynin ragga ayaga ahaa. Kheyre iyo Shariif iyo ragga aaw Axmedoobe iyo inay soo dhaweynayso lama rabin. Xildhibaanadii xataa maxaa la yidhahdaa mucaaradka la safnaa xitaa meesha may tegin. Waan fahmi lahaa marka mucaaradka naftikiisa is ogoleynba.
Haye.
Ayaa kala socda xataa.
Ayaa kala socdo.
Haye.
Deni Axmed xataa isma ogola. Haddana waxaa lasla rabaa in Xasan meesha uu ka baxo.
Ko.
Doraadna Farmaajo lasla rido, haddana Xasan in la wada bixiyaa la rabaa. Marka ani inta la leeyahay aan ajaanibtan ku hoos jirayna, xaggana ma imaanayno, aniga wax ma soo hagaagayna aaminsana.
Aad waa mahadsantihiin daawadayaal, intaasna maqsuus afmeeran la wadaaga saaxiibadii.